Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Maanta ayay tahay, insha Allahu tacala, maalintii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix al. Waayahay, updatekii ugu dambeeyey iyo wararka Koonfur Galbeed iyo arrimihii siyaasadda ayaan isdul taagi doonaa. Ciwaankuna wuxuu noo noqon doonaa: Hawiyow, haddaad Maraykan ismooday, Digil iyo Mirifle waa Iiraan ee amaan sidii Maraykanka loo qaawiye naloo qaawino, aan cagaha dhulka dhignaa. Ciwaanku kaas ayuu noo noqonayaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad saaxiibada la wadaagtaan, like la saartaan. Waayahay, updateska haddaynu ka bilowno, madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda waxaa ka socda abaabulka ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, garoonka diyaaradaha Baydhabo waxaa weeye hubka lidka diyaaradaha ayaa la dhigay, kadib markii la ogaaday in kooxda Xasan Maxamuud Calasow ay rabaan qaab dhuumaalaysiya inay uga soo degaan garoonkaas. Waayahay, intaas waa dhanka Baydhabo. Magaalada Muqdisho waxaa weeye ilaa iyo xalay looma kala kicin. Ninka la yidhahdo madaxaana furan baa waalaya ninkii la oran jiray Xasan Maxamuud Calasow. Nimankii tiimka ahaa ee madaxaana furan iyo muxuu ahatay Xasan Eelay iyo Xasan Maxamuud Calasow markay shireen, waxaa weeye tallaabo aad iyo aad u foolxun ayay runtii qaadeen. Waana muxuu ahay toy jidkii uu shalay maray Xasan Maxamuud Calasow. Yacni madaxaana furan ayaa wuxuu ku wadaa dhibaatadii shalay Xasan Ciraaqi u geystay. Xasan Ciraaqi nin la yidhaahdo oo ogaadeena ayaa Xasan hore wuxuu wadaadhiciyey Raaskambooni aan ciidamo ka dejinno, Axmedoobana soo qabanno. Iskama akhrin. Anigu halkaanaan fadhiyey, waxaana lahaa: warnin Raaskambooni ciidan aad ka dejisay Kismaayo imaan kare, Xasan, dadka ha haligin. Ma yeelin. Hadda saakay waxaa weeye 1100 askari oo harab cadah ayaa lagu daadgureeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas waxaa ugu dambayn la doonayaabaa laleeyahay in dowlad macmalah laga dhiso. Sidoo kale waxaa socda guur Xasan Maxamed Cali soo abuuray oo ah waayaha ka nabowday. Mowduucyo horena waan uga hadlay. Hawiyaha wuxuu ku xogayey Shabeellada Hoose oo markii hore aan kula khaldamay Digil iyo Mirifle ayaan idiin soo celinaya. Mowduucaas waan faahfaahinaya, laakiin aan weli u laabto kooxda Xasan Maxamed Cali Sow. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wuxuu isaguna u tegey muxuu ahaytay AMISOM, wuxuuna yidhi: waxaan doonayaa inaan tago Baydhabo, ammaankaygana aad sugtaan. Haddii ogow, ciidanka nabad ilaalinta ATMIS horay ayay ula hadleen Aadan Madoobe intuusan dastuur beenaadka Xasan Maxamed Cali Sow meel marin. Waxay dhaheen: dalkan dhibaato ha gelin, khalkhal siyaasadeed iyo mid amni ha abuurin, hawshan ka joog. Wuxuu yidhi: dal madax bannaanana waxay kii galna male. Nimankuu saas ku yiri ayuu tegey. Markaasu wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa amniga inaad sugtaan oo aan Baydhabo tago. Waa ka soo fikiraya daada Xasan. Marka wuxuu qorsheynayaa inuu Aadan Madoobe ka dejiyo Baydhabo oo halkaas maxaa ahayd dagaal sokeeye laga abaabulo, Digil Mirifle fooda la isu geliyo, gaar ahaan Rahweyn. Haddii taasi suurtageli weysana, dowlad macmalah uu ku sameeyo magaalada Baraawe. Waxa weeye mawduucayga haddaan usoo laabto aan horay u firay, nimanka la yidhaahdo Hawiye, Xasan wuxuu ku xoqaa oo ka dhaadhiciyaa Shabeellada Hoose ayaan ka soo jarayaa Digil iyo Mirifle, sababtoo ah khalad horay oo aan galay weeye. Wuxuu yidhahdaa Cali Maxamed Geediya igula taliyey oo yidhi Shabeellada Hoose ku dar muxuu ahatay Baay iyo Bakool. Arrinkaas khalad buu ahaa, nimankan waan ka soo ceshanaynaa. Hadda waxay leeyihiin waa sidii noo bileen, mar haddii muxuu ahatay Lafta Galeen uu booday, Shabeellada Hoose aan ka soo goosanaynaa, dowlad ayaan ka garab dhisaynaa Shabeellada Hoose laga xukumo. Ugu dambaynna haddii muxuu ahatay xataa inoo socon weyso, waxaan ku gorgortamaynaa si aan uga tanaasulno yacni maamulka Koonfur Galbeed, yani maamul kale ay samaysanayaan, soo maaha? Lafta Garana mid buu samay. Si aan u tanaasulno Shabeellada Hoose waa inay muxuu ahatay xaggeena soo marto. Taasaan ku yani aan ku gorgortamaynaa ay hadda wadaan. Haddaba waxaan rabaa beesha Hawiye maanta inay tala iga qaadato, maanta inay tala iga qaadato oo arrinkan fidnada ah dhibaatada ka imaan karta aan la wadaago. Hawiye horta Shabeellada Hoose waxa weeye beelo kala duwana degan sida saxda ah, laakiin Hawiye marka la yidhaahdo cidda sida rasmiga u degta waa aniga. Ururka Digil ama isbahaysiga Digil 532 sano ayuu Mursada ka mid yahay. 2000 markii 4.5 wax lagu qaybsaday unbaan qaybta muxuu ahatay Hawiye ka qaadanay, laakiin cidda keliya ee Hawiye ah ee Digil iyo Mirifle waxlale oo ururka Digil ku jirta waa annaga.
Waxaa weeye Shabeellada Hoose rabsho uma rabno. Geeleenna iyo arigeenna iyo lo'deenna baa daaqaya, beeraheenna baa ku yaal, guryaheenna baa ku yaalla. Hawiyaha kale ee meesha joogay walaalaheena ee annaga nagu soo hirtay, waxaan leenahay Xasan Maxamed Calasow iyo Wadin Waale. Sidoo kale ganacsatada Hawiye waxaan leeyahay, maanta gobolka Gedo cuntadu waxay uga timaadaa meesha la yidhahdo isheeg ee Boosaaso. Boosaaso raashin ka yimid ayaa gobolka Gedo laga cunaa. Duruuf baa keentay. Haddaad muxuu ahatay aqbashaan in la go'doomiyo Digil Mirifle oo muxuu ahatay sida Xasan Maxamed Cali u fikirayo, yacni dekadii Muqdishoy ku xirraayeen muxuu ahatay laga gooyo raashinka dekadda Boosaaso, wuxuu soo gaari doonaa ilaa iyo muxuu ahatay Jasiiro. Taas ogaada, marketka waa laydinka qaadan doonaa. Dekadda Muqdishona waxa weeye mid haawanaysay noqon doontaa, sababtoo ah halkani yacni gobol, saddexdan gobol ee Bay iyo Bakool iyo muxuu ahatay Shabeellada Hoose, waxa weeye waa suuqii ganacsatada Hawiyaha. Waa laidinkala wareegayaa. Waxa weeye meel cidlahaad ku soo dhacaysaa. Arrinkaas waxa weeye waa inaad ka hortagtaan. Sidoo kale siyaasiyiinta beesha Hawiye waxaan leeyahay, Soomaaliya yacni Daarood iyo Hawiyaa intooda badan ama 100% madaxweyneyaal ka soo noqday. Codadka Hawiyaha iyo Daaroodku waxa weeye isuma gurmadaan, isumana gudbaan, way kala ceshtaan marka hore. King makerska dadka la yidhaahdo ee madaxweynaha sameeya waa Digil iyo Mirifle. Haddii siyaasi Hawiye aad tahay oo muxuu ahatay kursiga madaxweynaha Soomaaliya aad rajo ka leedahay, waxaad ogaataa rajadaadii inuu maanta dilayo Xasan Maxamed Calasow, sababtoo ah waxa weeye nimankii madaxweynaha samayn jiray buu go'doomiyey, duulaan ku yahay, ciidamo ku daadguraynayaa, waxa weeye si bini'aadanimada ka baxsan ula dhaqmaya. Waxaasina waxay keenayaan berri in muxuu ahaytay aad sanduuqa ka aragtaan natiijada oo 50-ka sanoo soo socotay nin Hawiyaah aan loo codayn. Siyaasiyiinta Hawiyana waxaan leeyahay arrinkaas ku baraaruga. Xasan Maxamuud Calasow gacanta ha la qabto. Xasan meesha hadduusan rajo ka lahayn, hadduu isagu fashilmay, haddii muxuu ahaytoy yacni ceeb bini aadam inta uu leeyahay o dhan uu leeyahay, dee rag Hawiyaha jira oo dabcan doonaya inay berri muxuu ahaytoy madaxweynaha Soomaaliya noqdaan. Waxaa weeye raggaas waxaan leeyahay isbadbaadiya, isbadbaadiyo, siyaasad ahaan ha u dhimaan. Waxaa kuu soo haray Digil iyo Mirifle weerar haddii lagu qaado maxaa laga qaadaya? Ciwaanku wuxuu noo ahaa haddii Hawiye ismoodo Amerikaan, Digil Mirifle waa Iiraan. Dowladda Maraykanka waxaad ogtihiin intaysan weerarka ku qaadin Iiraan dowlad weyn oo laga baqay ahay hayay Maraykan. Maraykan baa soo socda, cunaqabateyn buu ku saaraya, cirkuu ka soo daadanaya. Waxaa weeye cruise missiles buu soo ridayaa la dhihi jiray, laakiin markii reer Koofiyare ay si sibaq ah ku geliyeen dagaalkii muxuu ahatay Iiraan, maanta waran xaar kaakin bay ku noqotay. Donald Trump meel uu uga baxo dagaalka ayuu leeyahay. Xataa wuu gaaray Iiraan hal mar iyo ooya, hal mar codsada muxuu ahatay in xabadda la joojiyo, waana cararayaay. Waa laga diiday, xataa ma cararaysaa. Joojinta dagaalka annagaa iskale, adla bilowgaad lahayd. Waxaa weeye Hawiye marka mar baa dhabarka Daarood Ilaahay tusay 91-dii. Waa hal guul oo weligan sheegano. Taasaa intay kibirna gelisaan maalin kasta dadka ku qashashaan. Maxay dhahaan? Walaa 91-dii aa loo noqona. Waxaas waa hanjabaan, walaa 91-dii aa loo noqon. Daaroodkuna jawaab fiicanay ka bixiyaan oo waxay dhahaan: "Waraawiyow, meeshaan shala ku dagaalna dhulkaagay ahayd ee dhulkayga intaad iigu timid kaman cararin." Waxaa weeye guushii beentahayda in sheegi jirnay ee ahayd 91-kii baa loo noqon, waxaan u malayn inay markaan fashil weyn ku soo dhammaato. Digil Mirifle 20,000 oo ciidana haysta, intaan afka la galno Xamar la isku qabsado. Digil Mirifle xoolama haystaan. Sideedana waxaa la ogyahay ninka faraha maran waxaa weeye ninka xoolaha haysta oo lama diriir karo. Hawiye waa dhaqan yahay. Magaaladii Muqdisho waad aragteen waxa dabaqya laga dhisay, 12, 13, 17, 20 baad ku tartamaysaa. Maal baad yeelateen, waxaad ku hesheen maalkan waxaa weeye in Muqdisho ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Maanta gacmaha baruur idin saartoo ma dagaalami kartaane. War Hawiyo hana fashilina oo Digil Mirifle ciidamada lagu gurayo ha laga daayo, ha laga daayo, la mahadin maayo. Way dagaalamayaan. Weliba waxaa idinkugu darayaa waa nimanka heli kara ilaa 5000 oo isqarxisa, nimanka keliya heli kara weyaan. Waxaa jirta hadda kahor Xilligii Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ahaa ayaan maalin, yani maadaama aan dee muxuu ahatay news ka shaqeeyo, waxaan diiwaangeliyey 54 qarax oo ka dhacday magaalada Muqdisho. 51 ayaa waxay noqotay dadka isqarxiyay Digil Mirifle ay noqdeen. Nimanka argagixisada ujeeday ka leeyihin maaqaan, laakiin mar walba waxaa weeye wiig marka laga joogo qaraxi dhacay ay waxay dhahaan ninka isqarxiyey wuxuu ahaa hebel hebel, magaalo hebel ku dhashay, reer hebel ah, xilli hebeloo lagu soo biiray. Marka muddo koobanaan diiwaan geliyey 54kii qaraxe dhacday markaas yani u dambeysay ayaa 51 kamida Digil Mirifle noqotay. Waan hadlay berigaas oo waxaa la yidhi, war niman yahow, sida magaalada Pyongyang Muqdisho ha laga dhigo oo nimanka Digil Mirifle markay soo gelayaan ha la koontaroolo, ha la yidhaha walaalow intaad ku socotaa, yaa kaa damiina. Digil Mirifle way ka xumaadeen, dad badan ayaa igu dhaleeceeyay. Horta maanta fursadda anigu ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, haddaad ka xumaateen, anigu inaan adinka laydin xumeeyo qorshahaygu ma ahayn, amni unbaan ka shaqaynaya, raalli ahaada. Taas raaligelin baan ka bixinaya. Laakiin maxaan u soo qaatay? Waxaan u soo qaatay Hawiyaha ku jira Shabaabku waa munaafiqiin, dhimasho ma rabaan, inay maal yeeshaanay rabaan. Laakiin nimankani waxaa weeye niman geesiyaal ah oo hadba waxa ay aaminaan ku dagaalama. Wa ninkii marka muxuu ahaytay shalay ku dagaalamayey jannada aad geshid, maanta yaa qowmi marka loo daarana. Waxaa weeye Soomaalida waxaa ba la yidhaha laba arrin unbaa lagu dagaalgeliyaa. Soomaalida qabiilna waa lagu dagaalgeliyaa, diinna waa lagu dagaalgeliyaa, labadaba isku sii ugu dagaalanta. Ninkii marka shalay muxuu ahaytay diin ku dagaalamay, maanta diin la yidhaha qabiilkaagaa la tirtirayaa, waxaa weeye wuu isqarxinaya, sababtoo waa geesiyaal. Hawiyaashu waa fulayo munaafiqiin ah, ma jiro isma qarxiyaan iyagu. Waxaa weeye marka dadka markaad ciisha ood waxaa weeye cadaadi saartaan ood hawadii ka xirtaan ood dhulkii ka xirtaan, waxaa weeye dagaal aan muxuu ahaytoy weligeed la arag baa ka imaanaya. Fashilka ku dhacay Maraykan ee ka qabsaday Iiraan ayaana naga qabsan doona. Hawiyow iswarayso, odayaashii beesha Hawiye ha iswaraysteen, caasimadda ha loo daneeyo. Waxaa weeye sharafta yare aan haysanay maanta maroodiga aan isaga dhigayna iyo Maraykanna waxaa weeye yaanaan iska qaadin. War futadeenno bannaan yaan la arag. War waxaan ka jooga. War nimankani waa qabiil nala siman. Maanta laga yaabay haddii Hawiye iyo Digil Mirifle la socsan in xataa naga badan yihiin. Man power weeye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad ku hanjabaysaa, haram caddaadda aad qaadayso, laga yaabay 50% inay iyaga tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii beelbeel loo kala qaado, Digil Mirifle 50% bay noqonayaan. Waxaa weeye marka niman sidaas u awood badan oo Ilaahay dadkaas siiyey ayaad rabtaan inaad yastaan oo aad dhahdaan waa soo qaqabanaynaa, waa la diriraynaa, waxaanan anugu rabin yani muxuu ahatay ma samayn karaan, walaxaan rabana ma diidi karaan. War waxaas waxaa weeye waa mugdi la gudayo, rag gudco gudayaa tiine. Hawiyow ka daaya, ka daaya nimankaas, yaan la weeran. Oo odagan waalan ee Xasan Maxamed Cali Soobe ee laleeyahay madaxaa bura uga taallayo, buradii intay kusii faaftay uuba waxa uu samaynaya wax kale uusan kala garanayn. War qofku hadduu xanuunsaya dhakhtar baa la geeyaa. War mataga walaalkiisaa u luqluqa. War ninka ha la qabto. Ninkani waa nin waalan, waa doqoni dibir kama daasho. Barti shala Xasan Ciraaqi dhigay ayuu dhigayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahatay madaxaana furan ee ninkan qabta. Waxaa la yidhi sagaaro qorqood biyo kuma cabto. Digil Mirifle lama qasbi karo. Waxa weeye doorashadooda inay iyagu qabsanayaan xaq u leeyihiin. Waxaana taageersanaa tan ka dhacaysa insha Allahu tacala magaalada Baydhabo. Waan arkaynaa waxay kusoo dhammaato, laakiin tolkeeyow waxaa la yidhi ceelalyo tolkeed uba been sheegtee, anigu runtaa idiin sheegay. War nimankaas waa Iiraan ee waxaa weeye shaatigii Maraykanaa noo xilinayaana ku ceebooba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.